Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amray in doorasho deg deg ah laga qabto maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, iyo qaar ka mid a madax maamul goboleedyada oo sii xirtay difaac xooggan oo ka dhan ah Villa Soomaaliya. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaax Madoobe oo digniin culus ka soo saaray qorshaha Villa Soomaaliya ay maamulka cusub kaga dhisayso gobolka Gedo, hanjabaad culusna u diray Madaxweyne Xasan Sheekh. Khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya kadib fashilkii wadahadaladii Kismaayo. Haddaba maxaa ka jira in Kenya ay la safanayso hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaax Madoobe? Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku maqli doontaan barnaamijkan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogihii wararkii ugu dambeeyey oo halkan si joogta aan ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaan qaadaysa tallaabo xooggan oo ka dhan ah saddex maamul goboleed, iyadoona doorasho deg deg ah laga qabanayo. Xogaha aan helayna ayaa waxay sheegayaan in karkarka doorashada xubnahani uu bannaanka u soo baxay, iyadoona la filayo in bartamaha bisha Nofembar ee soo aadan doorasho laga qabto ilaa saddex maamul goboleed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inuu si weyn uga deeriyey madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug inaysan waxba qabanayn, islamarkaana ay kursiga iska fadhiyaan, madaxileedkoodiina uu dhammaaday, islamarkaana uu amray in si deg dega doorasho dadban looga qabto maamuladaasi. Go-aankan ayaa yimid kadib markii Villa Soomaaliya ay ku qanci weysay shaqada saddexdan nin oo horey heshiis u lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo shacabka ka dhadhicin waayay in la qabto doorashada qof iyo codka ee Villa Soomaaliya doonayso inay dal ka qabato, iyadoona la sheegay in diiwaangelinta qaar ee laga bilaabay maamul goboleedyada aysan wax natiijo ah kasoo bixin, islamarkaana dad badan ay isdiiwaangelin, taasi oo la sheegay in Villa Soomaaliya ay si weyn uga cadhootay. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saddexdaa nin si weyn ugu eedeeyey inay ka gaabiyeen dagaalka lagula jiray kooxaha argaxiso, islamarkaana ay ka gaabsadeen dagaalkaasi, ayna qasabtay dagaalkaasi inuu fashilmo kadib markii ay kala shaqay diideen ciidamada dowladda Soomaaliya dagaalkaasi ay kula jireen kooxaha argaxiso oo wax taageera u fidin waayeen. Si kastaba haatee, qorshahan ayaa waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amray in si deg deg ah looga qabto saddexdaasi maamul goboleed doorasho dadban, islamarkaana la keeno oo Villa Soomaaliya hadda ay meel u fadhiyaan raggii bedeli lahaa saddexda maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, qaar ka mid a xubnaha dowlad goboleedyada sida Lafta Gareen iyo sidoo kale Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ayaa sii xirtay difaac xooggan oo ka dhan ah Villa Soomaaliya, waxaana cabsi laga qabaa in si lamida sidii Axmedoobe ay ula dagaalamaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay iska diidaan inay ka qayb galaan markaasi kulamada golaha wadatashiga qaranka oo Villa Soomaaliya ay bilaha qaar qabato. Si kastaba haatee, qaar ka mid a xogaha aan ka helayno Villa Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan cabsi xooggan laga qabo in qaar ka mid a dowlad goboleedyadu ay xirtaan difaac xooggan oo ka dhan ah Villa Soomaaliya. Xubnaha sida weyn looga shakisan yahay ee laga cabsi qabo in ula dagaalamo Villa Soomaaliya si la mid a hogaamiyaha Jubbaland ayaa ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kaasi oo horey dhowr jeer hore iskaga diiday dalabyo kala duwan oo uga yimid dowladda Soomaaliya, kuwaasi ku aadanaa in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya la geeyo deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo. Waxaana sidoo kale deegaanadaasi Laftagareen uu iska diiday in laga wado ciidamada Itoobiyaanka ee halkaasi ku sugan, xilli Villa Soomaaliya ay doonaysay inay bedesho ciidamada Itoobiya ee ku sugan qaybo ka mid a magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Dhinaca kale, Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa deegaanadooda si weyn waxaa saameyn ugu leh madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo beel ahaan iyo sidoo kale ka soo jeeda, islamarkaana ciidamo fara badan oo ka amar qaata dowladda Soomaaliya ay markaasi ku sugan yihiin. Si kastaba haatee, qorshahan ayaa imaanaya iyadoo mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gabagaba yahay, sidoo kalena xubnahani ay muddo sanadahaasi markaasi muddo kororsi ah ku joogaan, islamarkaana aysan deegaanadooda waxqabad saasa aysan ka qabanin. Si kastaba haatee, falanqeeyaasha qaar ee ka faallooda arrimahan ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ku guuleysto inuu si deg deg ah xukunka u dhaafiyo saddexdan dowlad goboleed oo markaasi ku guuleysan doono dhismaha maamulka cusub ee laga dhisayo markaasi magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, kaasi oo ka dhan ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaax Madoobe. Dhegeystayaal, qodobo kaloo xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawad, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogihii wararkii ugu dambeeyey oo halkan si joogta ah ugu soo gudbino. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa markani qaaday tallaabo xoogan oo ka dhan ah Villa Soomaaliya, digniin culusna u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa digniin culus ka soo saaray dhaqaaqa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wada gobolka Gedo, kaasi oo lagu dhisayo maamul cusub Oo la magac baxay New Jubbaland, islamarkaana laga sameynayo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada, kaasi oo diiradda lagu saaray arrimaha amniga iyo xaaladaha guud, siyaasadda dalka iyo sidoo kale qorshaha maamulka cusub looga dhisayo gobolka Gedo oo si adag gaashaanka ugu daruuray. Golaha wasiirada ayaa waxa ay kulan ay yeesheen kaga hadleen dooda dheer oo ku saabsan faragelinta sharci darrada oo ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado deegaanada Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo, taasi oo sababi karta colaado sokeeye iyo sidoo kale dagaalo qaraar oo dhex mara dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland oo ka qarxi kara gobolka Gedo. Golaha wasiirada maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe shir guddoomiye ayaa waxay sheegeen intaasi ay sababi karto colaad aan caadi ahayn oo ka dhacda gobolka Gedo, islamarkaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulmi doonto cawaaqib ay mahadin haddii aysan joojin faragelinta ay sheegeen inay ku hayso gobolka Gedo. Digniintan ayaa imaanaysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay wado dhaqaaqyo cusub oo ay doonayso inay maamul cusub kaga samayso magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, iyadoona maamulkaasi uu yahay mid ka dhanaa dhinaca maamulka Jubbaland. Kulamo isdaba jooga oo ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si degdeg ah u amray in markaasi la bilaabo qorshaha maamulka Jubbaland lagaga dhisayo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, kaasi oo haysan doona sharciyada dowladeed ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in arrinta Jubbaland cusub hadda ay si rasmi ah u taallo xukuumadda, islamarkaana waxa uu tilmaamay in ay qasab tahay in la wareejiyo, islamarkaana si degdeg ah wasaaradda arrimaha gudaha loogu wareejiyo, 40 cisho ka yarna maamul looga sameeyo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Madaxweynaha ayaa caddeeyey in wadahadaladii Kismaayo aysan wax natiijo ah keenin, islamarkaana uusan aqbali karin in Axmed Madoobe uu sii hogaamiyo Jubbaland ka baxsan dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa la sheegay in shirkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku helinayay, iyadoona markaasi la isla gartay in wasiirka amniga Fartaag oo hadda daacad u ah dowladda hogaamiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne looga dhigayo maamulka Jubbaland cusub ee laga dhisayo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Si kastaba haatee, xiisadda gobolka Gedo ayaa markani cakiran, waxaana socda dhaqaaqyo ciidan oo xooggan, iyadoona labada dhinac cabsi xooggan laga qabo inay ku dagaalamaan gobolkaasi. Ugu dambeyntiina, dowladda Kenya iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka dhex qarxay khilaaf xooggan kadib fashilkii wadahadaladii Kismaayo ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda Kenya xubno ka tirsan ay goobjoog ka ahaayeen. Arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii dhowaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sidoo kalena ah xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Madoobe, uu ku fashilmay shir u dhexeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland oo goobjoog ka ah taliyaha markaasi hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dalka Kenya Nuurudiin Xaaji, kaas oo William Ruto matalayay, islamarkaana la sheegay in qorshihiisa uu ahaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale markaasi Axmed Madoobe la heshiiyey, balse dhammaan qorshayaashiisii uu ganafka ku dhuftay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si degdeg ah u ambabaxay magaalada Kismaayo, iyadoona la sheegay in dowladda Kenya ay si weyn uga carootay qorshahaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ka baaqday shir madaxeedka 24aad ee ururka suuqgeynta Bariga Afrika iyo sidoo kale Koonfurta Afrika, kaasi oo lagu magacaabo COMESA, waxaana shirkaasi uu ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay dowladda dhexe ee Soomaaliya u dirtay keliya wasiirka wasaaradda ganacsiga, iyadoona la sheegay in dowladda Kenya ay arrintaas si weyn uga carootay. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin sababta baaqashada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddana arrintan ayaa timid maalmo kadib fashilkii wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland, islamarkaana ay dhexdhexaadiga ka ahayd dowladda Kenya. Ilawareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa sheegay in sababta baaqashada ay la xiriirto khilaafka gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, oo Villa Soomaaliya u aragto in dalalka deriska ay faragelin xoogan ku leeyihiin sida dowladda Kenya. Dhinaca kale, dowladda Kenya ee hogaamiye William Ruto ayaa taageero weyn u ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, iyadoona la sheegay in Axmedoobe uu ballanqaad aan caadi ahayn ka haysto madaxda ugu sarreysa dowladda Kenya haddii ay Villa Soomaaliya isku daydo inay xil ka tuurto. Si kastaba haatee, dowladda Kenya ayaa horey waxay u jebisay xanibaad ay dowladda Soomaaliya saartay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, iyadoona diyaarad khaasa uga soo qaaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland, iyadoona si weyn ay ugu carootay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo xayiraad hore ugu jartay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Si kastaba haatee, Axmedoobe ayaa waxaa la sheegay in qayb ay ka tahay qorshihiisa muddada dheer oo ku haysta Jubbaland dowladda Kenya oo halkaasi ku haysta, islamarkaana xiriir aan caadi ahayn uu kala dhexeeyo una dhaqmo si la mid ah maamul goboleedyada markaasi Kenya.
Dhegeystayaal, gudahaan intaas waxa koy wararka aad kala socoteen Xoghaye TV. Fadan haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh. Nabadgelyo.